Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa maanta weerar culus waxay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa inta u dhexeysa degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Ceel Dheere Buraale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dagaalo halkaasi ka socday ay galeen maalintii labaad, iyadoo la xaqiijiyey inay jiraan khasaare labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo aan weli faahfaahin rasmi ah laga helin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inay maqlayaan dhawaaqa rasaasta iyo madaafiicda culus ee dhinacyada ay isweydaarsanayaan. Labada dhinac ayaa xalay isku horfadhiyey jiidda hore ee dagaalka, iyadoona saaka uu dagaal ka qarxay. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa macawisleyda ayaa sheegay in howlgalku uu qayb ka yahay qorshaha lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysa deegaanada ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inta u dhexeysa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in duqoomo xooggan laga maqlayo qeybaha uu dagaalka xilligan uu ka soconayo. Gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe halka ay iska galaan waxaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameynayay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, iyadoona dhowr jeer oo hore sidaan oo kale uu halkaas dagaal uu ku dhex maray.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.